Gobollada Bay iyo Bakool waa gobollo lagu naanaaso bakhaarka cuntada Soomaaliya, waana gobollo dhaca koonfurta Soomaaliya, waxayna si weyn uga qayb qaataan isku xirka gobollada Soomaalida. Haddaba daawade, kusoo dhawow xogo iyo macluumaad ku saabsan gobollada Bay iyo Bakool. Bay iyo Bakool waa gobollo muhiim ah oo ku yaala koonfurta galbeed ee Soomaaliya ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Bay iyo Bakool waa gobollo xuduud la leh gobollo ay ka mid yihiin waqooyi oo ka saaran gobolka Hiiraan, Koonfur gobolka Shabeellada Hoose iyo Jubbada Dhexe, galbeed oo ka saaran gobolka Gedo, waqooyigana gobollada dowlad deegaanka Soomaalida oo ay ka mid yihiin gobollada Shabeelle iyo Afdheer. Bay iyo Bakool waa gobollo isku darka baaxad ahaan ku fadhiya in ka badan 62,000 oo ah Bay oo ku fadhisa 35,156 kilomitir, kaasoo ah gobolka sideedaad ee ugu baaxadda weyn Soomaaliya, iyo Bakool oo ku fadhisa 26,962 kilomitir, kaasoo ka dhigta gobolka 11aad ee ugu baaxadda weyn guud ahaan gobollada Soomaaliya. Xagga isku darka dadka ku nool ay ka badan yihiin 2,800,000, kaasoo ah Bay ay ku nool yihiin 1,800,000 ama 1.8 milyan, iyo Bakool oo ay ku nool yihiin dad ka badan 1 milyan oo qof. Waxayna goboladan dhaqaale ahaan ku tiirsan yihiin dalagga beeraha, kaasoo ah usha ugu weyn ee dhaqaalaha goboladan ay ku tiirsan yihiin dhaqashada xoolaha nool, kaasoo ah lafdhabarka dhaqaalaha Soomaalida. Ganacsiga gobollada ka jira ee u kala gudbaa xuduudaha iyo gudaha iyo dalxiiska. Bay iyo Bakool waa gobollo isku darka ka kooban in ka badan 36 degmo, kaasoo ah Bay oo ka kooban 20 degmo iyo Bakool oo 16 degmo ah. Caasimadda gobolka Bay waa magaalada Baydhabo, taasoo ah magaalada ugu weyn ahna tan ugu dadka badan guud ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sidoo kale Baydhabo waa caasimadda gobolka Bay iyo guud ahaanba Koonfur Galbeed, waana mid ka mid ah magaalooyinka ugu weyn ee dhaca koonfurta Soomaaliya marka laga yimaado magaalada Muqdisho. Xagga degmooyinka gobolka Bay ka kooban yahay waa 20 degmo oo afar ka mid ay yihiin degmooyinka asalka ah ama degmooyinka ugu horreeyay gobolka lagu magacaabay, oo ay ka mid yihiin Baydhabo oo ah caasimadda gobolka, Buur Hakaba, Diinsoor iyo Qansax Dheere, kuwaasoo ah degmooyinka weriga gobolka. Balse degmooyinkii kusoo biray kadib dagaalkii sokeeye waxaana ka mid ah Baardaale, Awdiinle, Ufurow, Goofguduud, Buulafulaay, Barbaare, Buurhay, Daynuune, Misra, Leego, Dharqo, Yaaqbaraawe, Haabare, Labatanjeer, Gurbaan iyo degmada Buud. Xagga degmooyinka gobolka Bakool ay ka mid yihiin 16 degmo oo iyaga afar ka mid ay yihiin degmooyinka asalka ahi, waxaana ka mid ah degmada Xudur, taasoo ah caasimadda iyo magaalada ugu weyn gobolka, Waaji, Tiyeeglow iyo degmada Ceel Barde. Degmooyinka kusoo biray kadib dagaalka sokeeyana waxaa ka mid ah Rabdhuure, Yeed, Caato, Qurac Joome, Washaaqo, Ceelgara, Garaswiin, Buurdhuxunle, Mubaarak, Kurta, Biyoole iyo degmada Ceel Guud. Asalka magaca gobolka Baay wuxuu ka yimid erey maymay ah, kaasoo loola jeedo dhul sareeya, maadaama gobolkani uu inta badan joogiisu sareeyo sida magaalada Baydhabo. Xagga asalka magaca Bakool waxaa la aaminsan yahay inuu ka yimid erey Soomaali oo tilmaamaysa dhul ama deegaan gaar ah, waxaana lagu fasiraa fasiraalo kala duwan, balse ma jirto xog cilmiyeed oo rasmi ah oo qeexaysa micnaha saxda ah, iyadoo lagu tilmaamo magaca Bakool inuu yahay magac taariikhi ah oo deegaanka ka soo jeeda. Asal ahaan gobollada Baay iyo Bakool waxa ayaan gobol ay ku nool yihiin bulsho dhaqaale ahaan ku tiirsan dhaqashada xoolaha nool iyo dalagga beeraha. Intii lagu jiray qarnigii 13aad ilaa 16aad, gobolladani waxay hoos tageen xukunkii boqortooyadii Ajuuraan, taasoo gobolladani muddo dheer ka talinaysay, waxayna Ajuuraan gobolladani u haayeen goobo muhiim ah oo ka soo saari jirtay dalagga beeraha. Sabuburkii kadib saldanadii Ajuuraan, Baay Bakool waxaa ka taliyey saldanadihii xigay ee Geeska Afrika ay ka mid ahaayeen saldanadii Geledi iyo tii Hiraab, kuwaasoo gacanta ku hayay ilaa imaanshihii gumeysiga Talyaaniga ee koonfurta Soomaaliya. Dhammaadkii qarnigii 19aad, boqorka Itoobiya ka talinayay Menelik ayaa isku dayay inuu qabsado gobollada, gaar ahaan magaalada Baydhabo, balse suldaankii ugu dambeeyey ee saldanadii Geledi ee Cismaan ayaa dagaal kula hortegay, islamarkaana halkaasi ku jebiyey boqorka Itoobiya. 1913 ayay si rasmi ah gobolladani gacanta ugu galeen gumeysiga Talyaaniga, kaasoo ka talinayay ilaa xurmadii sanad 1960kii. Kadib markii Soomaaliya xurnimadeeda qaadatay, Baay Bakool waxay ka mid noqdeen gobolkii weynaa la isku oran jiray Jubbada Sare, kaasoo ka mid ah sideedii gobol ee Soomaaliya ka hor kacaankii, waxaana caasimadu ahayd magaalada Baydhabo. Sanad 1974tii ayaa laga dhigay gobolladani saddex gobol, kaasoo maanta ah gobollada Gedo iyo gobollada haatata ka sheekeynayna iyo Baay Bakool. Waxayna dowladda gacanka gobolladani ka fulisay mashaariic waaweyn ay ka mid ahaayeen horumarinta dalxiiska iyo kaydinta ilaha biyaha sida isha Baydhabo oo ah barta ugu caansan ee magaalada Baydhabo oo loo dalxiis tago. Sanadkii 1990ka markii burburtay dowladda dhexe ee Soomaaliya, gobolladani waxa ayaan goobihii ugu horreysay la kulmay colaadihii baahsanaa ee ka dilaacay dalka, waxaana sidoo kale gobolladani ka dhacay abaaro baahsan, macluul, barakac iyo dagaal beeleedyo. Balse markii la aasaasay 2002dii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gobolladani waxa ay halkii lagu aasaasay iyagoo ay martigeliyey shirar badan oo lagu aasaasayay Koonfur Galbeed, waxayna sidoo kale noqdeen fadhigii dowladda gobolgaarka ahi ee Cabdilaahi Yuusuf, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Balse maanta gobollada Baay iyo Bakool waa gobollo muhiim oo dhaca koonfurta galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyagoo si weyn uga qayb qaata dhaqaalaha korriinka ee Soomaaliya, lehna goobo dalxiis oo soo jiita dalxiisayaasha iyo kheyraad badan oo ceegaga gobolladaasi.